Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kala ah Somaliland iyo gobolka Togdheer. Aan idin kala qaadqaado. Marka ugu horeeya waxaan la hadlayaa Somaliland. Somaliland waad ogtihiin maanta halka ay marayso, beelihii darafyaduna inay iska tageen oo ay Samaroonoo ugu dambeeyey ay yidhaahdeen baarlamaanka iyo guurtida wixii noogu jiraba waa iska casilaynaa, waa resign garaynaynaa. Waxaan kula talin lahaa beel kasta iyo reer kastaaba inuu sidaa yeelo Samaroona yeelay. Taasi waa taa oo waad aragtaanoo wixii la wada lahaa meeshay mareen. Taa intaasaan ku tegaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerow waxaa lagula soo doontaa marka Soomaaliya la caayayo. Faysal Cali Waraabaa idin yimi iyo Farmaajo iyo prime ministerka iyo wasiirada Soomaaliyeed oo la caayayo. Gobolkiinuna wuxuu u baahan yahay waxqabad. Faysal Cali Waraabe malaa wuu ilaawey jaamacaddiina markii la yimi inanka yaree agaasimaha ee ka yimi Hargeysa uu idin yidhi tahriibe. Faysal Cali Waraabe kama hadal iyo wixii idinku dhacay. Airportkiinni waad aragtaan siduu yahay, garoonkiinnii kubadda cagta. Waxqabad baa u baahantihiin. Xaqii aa lahaydeen iyo saami qaybsigiinnii Hargeysa ayaa qaadatay, ayaa ka shaqaysa Xamarra la shaqaysata, hadday tahay guurti, hadday tahay wasiiro, wax allaale waxa koonfur ka shaqeeya waa reer Hargeysa. Idinkana nacaybka ummadda Soomaaliyeed baa laydin soo doontaa. Waad aragtaan maanta gobolkii la odhan jiray Laascaanood iyo labadii beeleedoo walaala ahaa ee isdilay halka ay mareen arrintoodii. Waa tay Jigjiga lagu heshiisiinayo. Somaliland waxba waa ka qaban weyde. Sanaag waad aragtaan colaadda lagu soo celcelinayo. Somaliland waxba waa ka qaban weyde. Burcaa lala yimi maanta, idinkana laydin doonayaa in laydinku diro ummaddaa walaalaha ah ee abaarihii wax idin siinayey ee aa iscaawisaan ee businesska iyo wax idinka wada dhexeeyaan. Hargeysa fidmadeeda hala joogta Hargeysa. Faysal Cali Waraabe hadduu waa xusbi mucaarad baa lagu sheegaa, hadduu yahay xusbi mucaarad ay ku dadaali lahaa intuu isku sii dirayo ummadda kale. Taasina waa taa. Waxaan hadalkeenna kusoo gabagabaynayaa oo reer Togdheer aan u sheegayaa, waad aragteen saamigaa lahaydeen iyo wixii aa ummad la lahaydeen halka laydinkala maray. Waxaana laydinla soo doontaa xumaanta ummadda Soomaaliyeed. Burco way ka taariikh weyntahay Hargeysa, waynaynu ognahay. Ummadda Ilaahay waa ummad Ilaahay oo dhan baa Burco taalla. Ma aha maanta in faqooq iyo kala qaybqaybin sida Hargeysa loo kala qaybqaybiya laydinla soo doonto. Waxaan idin odhan lahaa nin siyaasi oo Hargeysa ka yimi inaydaan dhegaysan, nin laga soo gaas iyo kabriid looga soo dhiibay Badda Cas iyo Jigjiga yaraa inaydin dhegaysan. Reer Burco, 27-kaa sannadood idinku filan waad Somaliland waa samayseen idinka iyo Boorame. Halka laydin dhigay waad aragtaa, Sanaag halka la dhigay waad aragtaa, Sool halka la dhigay waad aragtaa, Hargeysa halkay kala maraysa waad aragtaa. Waa lix, waa sideed xaafadood, lix xaafadood madaxweyne ma tago. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, waxani way soo dhammaanayaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.